بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabaayibi, waa in salaamaya dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Caafimaad qab Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ani waa caafimaad qaba, allahuma laka alxamdu washukru. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahina anagana hanooga daba naxariisto. Waa ini soo dhaweynayaa, aada ini soo dhaweynaya. Waxaan Ilahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking mar kaleeta. Sida quruxda badan leh ee ay ugu xiran tihiin oo commentiyadiina iyo yani daawashadiina iyo like-taba ay siinaysaan, waa inigaga mahadcelinaya dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allah alfi khayr, aada u mahadsantihiin, Ilaahay ha ini barakeeyo. Maxaan ahayday, maanta waxaan rabaa inaa inila wadaago video waxtar badan yacni xambaarsan xaqiiqatan. Videogan wuxuu quseeyaa, cafwan xabaayib galbi, cafwan, videogan wuxuu quseeyaa maxay ahayde, yacni caafimaadka ya caloosha quseeyaa. Caloosha muhiim jiddan waaye ya, maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo food leedahay, waa inaan caloosha iska nadiifinaa, waa in maxay ahayde jirkeenoo dhan aan ku sameynaa detox aan isku sameynaa. Fa marka maanta calooshaan clean gareynayna hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Cabitaanan waa inoo soo gelin doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala insha Allah ogolaado, oo jirka sunta iyo wasakda iyo waxyaabaha dhan ka clean gareynayo oo ka saaraayo hadduu Ilaahay ii ogolaado insha Allah. Fa marka calooshaan rabnaa, dadka caloosha ay adag tahay, inaan caloosha socodsiino, yani inaan isqaras bixino. Soomaali waxay dhahdaa isqaras bixinaya, soo maaha? Fa marka calooshaada inay socoto oo xamaamka maalintii ugu yaraan laba mar ama ka badan saddex mar adoo ku dhibtooneynin inaad gasho muhiim jiddan waaye. Fa haddii calooshaada ay adag tahay, waxaa waaye cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha. Fa marka iska gaar oo isku day in maxay ahayd calooshaada jilciso, waxyaabaha caloosha ku jilcinayana aa qaadato oo aa baratane muhiim jiddan ay ku tahay, ma fahanteen? Fa marka waxaan isticmaalaynaa easy ah oo qof waliba uu heli karaayo, yani wax lagu dhibtoonayo maa wax maanta isticmaaleyno. Caleenaa rabi inaa inii keeno. Caleenta waxaa is dhaha iska daa, dadka qaaraa laga yaabaa caleenta waa taqaanaan, sana waa taqaanaan, inaysan heli karaynin. Fa yani waxtarkeeda waa kasoo hadli doonaa, laakiin maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, waxaan is iri caleenta dad badan wada heli karaan, laakiin kan qof waliba wuu heli karaayaa, qof kasta oo Soomaali ahna wuu garanayaa. Fa marka kan aan isticmaalayna waxay tahay raqay waaye aw xamar, raqay ama xamaraa isticmaalayna waxaa u taqaana ujeedaan dhanaanka ee maasha Allah tabaaraka raxmaan. Raqayga horta fawaa'idkiisa waa kasoo hadalnay. Raqayga wuxuu haystaa oo xamarta fawaa'id badan ay haysataa oo cajiib ah. Channelka wuu ku jiraa, linkigana waxaan rajeynaya inaa hoos inii soo dhiga si dadka ays aanan daawan ay u daawadaan, maadaama fawaa'id badan uu haysto, haddana wax raqiis ah uu yahay oo dadka qaar guryahooda uu kaga baxo ama suuqaabay kasoo iibsanaysaa, shilimaaduu joogaa. Marka noloshiini naftiina ku dara, cajiib waaye. Fa hadduu Ilaahi subxaana watacaala noo ogolaado, marka waxaan rabnaa inaan caloosha jilcino. Horta gabdhaha oo dhiigga caadada uu ka khalkhalka kaga jiro, gabdhaha burooyinka haysto, mashaakilaadka haweenkoo dhan gabdhaha haysto, yacni markaa isoo wacdaan ama sida kaleetaba oo inii soo gudbinaya waa inii sheegaan, waxaa ini dhahaa caloosha jilciya. Waxay tahay haddii calooshaada ay adag tahay ood xamaam aadan gelin, yacni makaankaaga dhibaataa ku imaanayso. Inay fahantaan aan rajeynaya gabdha, please, maxay ahayd, dhagaha fura, Ilaahay hayna barakeeye. Fa marka haddii calooshaada ay adag tahay, ilmagaleenkaaga dhibaato aa ku imaanayso, ama ha kugu soo dhaqsato ama waqti badan ha qaadato, yacni waqti kaleeta isku aragtid. Fa marka cudur oo dhanna calooshuu ka bilowdaa. Marka calooshiina ka taxadara, cuntooyinka oo maxay ahayde caloosha ay ku baxdo, caloosha u fiican khaata, ma garateen? Marka taasaa inii dardaarmayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala noo saamaxo. Waxaa meesha ku haysana waxay tahay raqay, intaasaa isticmaalaya, yani qof weliba ujeedaa wuu fahmi karaa. Iyo maxay kaleeto aan isticmaalaynaa? Biyo, biyo caadi u baahannahay. Marka goormaa sameynaysaa? Habeenkii alaabtaan sameysanaysaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala kuu ogolaado. Biyaha hadda ani inta iigu jirta waxay tahay, maxay ahayde, adu waa 3 koob oo biyo ah, koobka oo juuska lagu cabo taqriiban oo biyo ah waxaa ku haystaa dhaladan sheegaana iigu jirtaa. Fa marka waxaa sameynaysaa raqaygii aa ku ridaysaa, sonkor ma iigu jirto, Wax sonkor la dhaho ma ku jirto, sonkorna ha ku darin. Markaa saa ugu darto, walwalaaq wax yar, tartiibtaada iska dabool, iska meel iska dhig. Habeenkii marka ha kula barido, yacni galabtii kaleetaa samaysan kartaa, ama maqrib markaa dukato ama cishaha markaa dukato sameyso. Fa marka meel iska dhig, habeenkii biyaha maxay ahayd hala seexato. Faa subaxii waxaa soo kaceysaa alaabtii dhan oo maxay ahayd, maasha Allah, isku noqotay. Si fiican isugu qas. Markaa si fiican isugu qasto, waxaa sameynaysaa marka miraha haddaa jeceshahay dhuuqdhuuq lafta, laakiin lama cuni karaayo, iska tuur. Biyaha waa cabaysaa, sonkor iyo waxbaba ha ku darin. Laba koobaa qaadan kartaa haddii calooshaada calool aad u adag ee tahay. Haddii calooshaada calool aad aanan u adkeyn ee tahay, hal koob waa kugu filan tahay, waxba mushkila ah ma lahan. Fa marka dadka caloosha saa'idka haysto, waxaan ku dhihi lahay caano ka dabacab. Caano haddaa ka dabacab, si khayral caadi ah xamaamka u galaysaa, 'cause dad waxaa jira wax kasta ay qaataan calooshooda aanan dhaqaaqayn. Haddaa noocaas aa tahay, markaa saa aa u cabto raqayga, caano ka dabacab. Adina hee xamaamka hortiisa waxaa dhiganaysaa kursi dhiganaysaa yaa. Marka insha Allah, maxay ahayd, saa u qaada dee calooshaada aad u adagta. Haddii calooshaada is adkeen, tartiibtaada hal koob kugu filan ama laba koob qaado. Waxaa ku yidhi maalintaa banaan ha aadine, maantana xamaamka horey gadaal ugu soconaysaa. In la isqaras bixiyo oo caloosha la nadiifiyana waxay tahay oo maxay ahayd, yani sunno waaye. Xataa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu inoo sheegay cudur oo dhan calooshuu ka bilowdaa. Fa marka inaa caloosha la bixiyo muhiim jiddan waa. Ramadaan markuu soo dhow yahana, yacni aaday maxay ahayd usii fiican tahay, si aada u jiranin hadhow markuu Ramadaanka imaado, ilaan cuntooyin badanaa la cunaa, wax kala gegedisanaa la isticmaalaya. Caloosha waxaa dhacayso inaa calool dibiro, adiga dhan yani si kaleeta aa noqoto. Marka qarasta ay kugu kacsan tahay ama xamaamka aadan gelaynin, xanuunka ay leedahay waa aragteen. Qandho badanaa dareemaysaa, kor xanuunaa dareemaysaa, adi dhan nervous aa tahay, wax yar uma dulqaadan kartid. Lafahaa ku xanuunaya, dhabarkaa ku xanuunaya, mindhiqirtaa ku xanuunaysa, xataa dhiigga caadada ku rafaadaysaa, ma garateen? Fa marka maxay hayday, calool istaaga dadka caloosha ay adag tahay, yacni waxaa waaye xamaamka aana gelin dhibaato aad u weyn ay qabaan. Laakiin markaa calooshaada aa bixisa ee wasaqdaas kugu xareysneed ee baxdo, adi dhan waxaa dareemaysaa khafiif, firfircooni, yacni kor xanuunkii, dhibaatadii, wixii dhan aad dareemayso dhan waa kaa baxaayaan. Fa allahuma laka alxamdu washukr. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxyaabaha uu ini siiyey ee fudud ee raqiiska ah ka faa'iidaysta, Soomaaliya ya. Ilaahi subxaana watacaalana ee ugu xamdiye, ugu shukriye, because isagaa ini siiyey, ma garateen? Inuu inii soo gudbinaya, laakiin Ilaaha ini siiyey. Ilaaha maxay ahayde mudan in lagu xamdiyo oo lagu shukriyo. Marka saa u isticmaala, waa inuu soo celinaya. Please, gabdhaha mar weliba isoo wacaayo, yacni markaa la sheekaysata xataa gabdhaha oo dhibaatooyinka dhanka oo maxay ahayde haweenka haysto, badankood waxay ku leeyihin caloosheedu way adagtaa, maba galaba, ma aqaano, 3 cisho ka hor, 2 cisho ka hor, maalintii maba galaba, maalin dhaaf inaa galaa laga yaabaa. Saas ma la rabo. Maalintii laba mar, yacni saddex maraa fiican, laakiin saddex mar haddaysan ahayn, laba mar waa inaa xamaamka gashaa, aadan ku dhibtoonayn. Laakiin wax lagu dhibtoonaayo taas maxay ahayd, calool socod lama dhaho, calool musquul galitaan yani taa lama dhaho, ma garateen? Fa marka waa inay calooshaada si fiican u socotaa. Biyo badanna caba, biyo badanna caba, biyo badanna caba. Biyaha maxay ahayd, waxyaaba badan oo jirkiina u baahan yahay biyaha aa ka helaysaan. Waxay ka qayb qaadanaysaa xataa calooshaada, cuntooyinka aa cunto in calooshaada ay socoto. Fa marka markay calooshaada ku adag tahay, xamaam aadan gelin, ka waran haddaa bariis iyo hilib iyo afaarahaas iyo chips iyo aad sii qaadanayso? Marka cudur waaye. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, laakiin cudur oo dhan calooshu ka bilowdaa. Please, gabdhaha dhibaatooyinkaas haysto, yani wax oo lacag la-aan ah, lacag idinkaga bixinin inii soo gudbinaya, ka duceysta oo yani Ilaahay subxaana anna iisoo duceey, Ilaahay subxaana watacaalaana maxay ahayd uga mahadceliya, ka faa'iideysta insha Allah. Calooshaada dhibaato kastoo kugu timaado, isku day inaad calooshaada dib ugu laabato, calooshaada socodsiiso, jirkaagana maxay ahayd inaad detox ah ku sameyso, dhiiggaaga inaad nadiifiso iyo beerkaaga. Ramadaan ka hor waxaa rajeynaya inaa inii soo geliyo, mar hore ahayd inaa soo geliyo, anigaa xanuunsada, ayaantaa waa xanuunsanaa, alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Fa markaa taana waa inii soo gelin doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu ii ogolaado, ii saamaxo. Marka alaabteeni waatana, ana hadda meelaa iska dhigayaa. Berrile hadduu Ilaahayna gaarsiiyo aa la cabaayaa. Kheyraa inii dhaafaaya iyo baraka aana dhammaanin iyo farxad Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Qof weliba meeshuu ka baahan yahay Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Shacbaanaa lagu jiraa, ducada badiya, soonka badiya, Qur-aan akhriska badiya, sadaqada badiya. Ilaahay inaa mar weliba u carartaan oo aa u dhawaataan aa inii dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.